Jaamacadda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad u qabatay 30 arday oo bartay darajada labaad ee master programka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii koowaad ee dhammaysata darajadani labaad. Munaasabadda qalinjabinta oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sara loo soo agaasimay, waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Burco, inta badan guddoomiyaasha jaamacadaha dalka, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo marti sharaf aad u tiro badan. Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, iyo Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo munaasabadda ugu horreyn ka hadlay ayaa boogaadiyey ardayda maanta qalin jabinaysa, waxaanay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Burco.
Waxaa maanta insha Allahu tacaala qalin jabin doona arday 30 arday ah oo darajada labaad ama heerka labaad ee tacliinta sare, batchkii koowaad ama dufcaddii koowaad ay halkan ka qalin jabin doonaan oo 2 sannadood soo waday waxbarashadooda.
Waxaynu tagnaa oo aynu ka qayb galnaa caafimaadka xoolaha iyo beeraha, waynu u safaraa, halkanna waynu ku qabannaa. Dhakhaatiirta aynu soo saaraa qabta. Dhakhaatiirta dadku halkan kuma ekaadaane, magaalooyinka dibadday tagaan, tuulooyinkay tagaan, dabadeedna wixii ay u taag waayaanna waxay u soo gudbiyaan cusbitaallada waaweyn. Macallimiintu markay teaching practiceka samaynayaan ilaa tuulooyinkay u baxaan oo halkaa looga soo adeegaa. Macallimiintii iminka markaad eegto jaamacadda Ingiriiska, Australia, intaan xusanay Hong Kong, lectures bay ka bixiyaan halka kan iyagoo aanay joogin, maxaa yeelay web stream baa iyo dee ICT baa wax loogu dhigaya online. Soddonka saddexda soddonkan ayaa bir filiin ka hadhay noqdadoo intii ka qalin jebisay ee shuruudihii oo dhan fulisay ay ka mid ahaayeen.
Guddoomiyaasha jaamacadaha kale ah Camuud, Nugaal, Hargeysa, Edna Aadan, Shifo, Beder iyo Golis ayaa dhammaantood halkaasi ka hadlay.
Ama post graduate waxbarashada sare arrin sahlan maaha, waa arrin runtii muhiima. Waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay sacrifice, waxay u baahan tahay hanti ama resources ayay u baahan tahay, laakiin mid aan la karayn ma jiro. From BA to PhD mid aynaan samayn karin ma jirto.
Waxaan ku faraxsanahay inaan lix course ardaydaa u dhigay oy mar walba raalliga noqdeen. Waxaan qirayaa nimankaasi inay aqoon aad u ballaaran leeyihiin oy Somaliland wax weyn ka beddelayaan. Xaqiiqdu waxay tahay mid kasta oo ka mida waa nin noloshiisa dabaray ama iskuul samaystay ama dean kuliyadda ka noqday ama macallin ahaa ama wax kala qabtay.
Balyo runtii waxa weeye waa yididiilo, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa iyaguna dhankooda hambaliyeeyey 30-ka arday ee maanta dhammaystay darajada labaad ee masterka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, wixii aad barateen oo aad muddada usoo dhabar adeegteen Ilaahay ha idinku anfaco.
Waxaanu ugu ducaynaynaa aqoonta ay barteen 30-ka arday ee maanta xafladda tan munaasabadda qalinjabinta ah loo samaynayo. Waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Ta waxaanu leenahay aqoontaa aad barateen Ilaahay idinkana ha idinku anfaco, kuwii sii gudbiyey ee dalka iyo dadkaba anfaca u sii gudbiye, iyaguna waxtarka sii tallaalana Allah idinka dhigo.
30-ka arday ee maanta qalin jabinayay ayaa goobta ku soo bandhigay riseejyo ay wadeen muddadii ay baranayeen darajada labaad ee master programka, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.